Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaa Kalamaanay, waxaa la leeyahay: adaa kibir yaa cadaalow, cadowgii waa kaa caajisteen. Adaa kibir yaa cadaalow, cadowgii waa kaa caajisteen.
War Cabdullow, maxaa loo dhihi waayey cada kibir iyo cadalow, ciyaalkii maad ka cabsateen?
War waad u ceeb qarinaysaan malee, cudurka haysta cada kibir iyo cadale cabsi iyo caajisba waa ka wen yahay.
War cudur siyaasadeed miya?
War reer ada kibir iyonay reer adadle aakaga ati aana ino ka aaman leybangaadadeena.
Awees maal uu cayaarooy aad dhahdeen.
Abbow, tan oo kale wargooyin cada kibir iyo cadale keligood canaan uma baahnoo dadka hurdaaya waa badan yihiine, xaggay salaaddu iska qaban laada?
War cada kibiriya cadale cilladda haysa caajis iyo cabsi ka weyne xay cuneen.
War cuuryaamin dadweyne qoloceesh ku rabtaa ummaddan cawiraysa.
Iyo biyaha keen idaa oomane aweesii ayaar dhaafe eelka soo jiide ma ero.
Horta cadowgu hal meel ma joogo, qof qori sita keliyana maahan. Waxaana la yidhi dadka qaar waxyaabaha u daran door bidaa jiree, shabaabkii miyay kuwa damceen inay la daaqaan?
Aho Axmedo, waxaaba la yidhi shacabku al-Shabaab iyo shayddaanka heeska shaabiyeen. Shacabku al-Shabaab iyo shaydaan baa heeska shaabiyeen.
War waxaa kaloo la yidhi Hiiraan hubkay soo gurteen hanadadoodiiye, heryaday ka qaadeen dadkii kani hujuubnaaye, hagartuna ma fiicnee dhammaan waa halgamayaane, hadafkoodu waa guul harsile waana helayaane, ha yeeshee dad baa weli habsama hiilla loo rabaye, halaquna hareeraha dhan iyo hoyga ula yaale, maxay uga hurdeen? Waa halaag aan hamba lahayne.
Aho taasho, waa tii hore loo yidhi dad ishagraaya hadyaa jeer horumarsay ku hiigsadaan. Dad ishagraaya hadyaa jeer horumarsay ku hiigsadaan.
War reer Hiiraan oo reer Galguduud iyo reer Shabeellada Dhexe la hadlayo abwaan hore gabagii soo qaatay waxay dhaheen: laba dhoon horaad oo ilaah dhayday baa nahaye, faradheeri mooye si kale wa isku dhiganaaye, haddaan qoloba qolo tiir ka dhigan weynu dheeliyiye, noo soo dhaqsada waxaynu nahay oday dhacaankiis.
War anugu waxaan dhihi lahaa howlgallada socdiyo halganka ha la wado, habsan yuhuunka iman iyo habacsanaane, hubka qato bulshooy haw kala hadhina.
War waxaa kaloo la yidhi hawshaan lagaa herayninood huraynin waa la hormarshaa.
Arshamsoy aana loo kugudheele oo dhagansoy hooli adkiin huraana wal isku hormarsiiye oo leere.
War waxaa kaloo la yidhi fulannimo in lala dhaygagaa waa dhabcaalnimo eh, gobonnimona waa loo dhintaa geeri loo dhalaye, dhexdhexaad ha noqonina wataa dhabaqday hawshiiye.
War waxaa kaloo la yidhi xijir qubata iyo dhiig ayaa lagu xoroobaaye, xabadaha diidina gunnimo waa xaraar tahay.
Xalgan baa lagu jiraaye iminkaba hurdow toos yadheegi jari.
War waxaan maqli jiray berigii xorriyadda loo dagaalamayey: dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkiinna ka soo dhiciyay.
Alla ilaahay, aniguna waxaan maqli jiray dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhidhiyeen Allaahayow u dhiib.
War waxaa kaloo la yidhi askar dhimata waa la arki jiray daayin abidkeede, Al-Shabaab si loo soo afjaro ruux in lagu iibsho oo iilka ragu seexda bay ku ansaxaysaa.
Aho Angoolow, Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how ajaashiisoo idlaataya waxees ag yaallaa ilyaduug. Ajashiisoo idlaataya waxees ag yaallaa ilyaduug.
War waxaan la yidhi haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, Allaha u naxariista askarta iyo shacabka maanta shahiiday.
War wiil la yaabay dadkiisa cadowga hareeraha ka fadhiya iyo si ay u hoganayaan iyo doqonnimada ka muuqata oo ciil bistii la noqday wuxuu yidhi: dhallinyaro dhallaanoo dhidideeda ma arko, dhexdhexaad isdhurayoo dhaqdhaqaaqay ma arkee, waayeel dhimirku joogoo dhirifhaayo ma arko, Dheehooyinkeennoo dhexda mara ku duubtaoo ragga dhiiri geliyoo carabdhabaya ma arkee, away dhiiranaantii dhaxalka aynu u lahayn? Dhulka meeska dhiibnaa mase waan u dhimannaa? Labadaas dhan waayee kaan dhinac istaagnaa.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkiinna ka soo dhiciyay.
War Allaha u naxariistay Abwaan Hadraawi, hadda ka hor waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: dulmanida misna gacan deganida.
Warnimayahow, qof walba walaxaa u darana Cadala ma laga baxay mase waa la joogaa?
War anugu waxaan hubaa Cadale in xoolo badan lagu qashay, sawirro badanna lagu galay.
Waxaa hubaala haddaan hore looga bixin in gadaal looga soo baxayo.
Kollayba reer Hiiraan waxay go'aansadeen meelay la gaadhaba inay dagaalamaan.
War kollayba waxaa hubaala cadowa in dibi caddi iyo dibi Madoobe loo yahay, cid la dhaafi doonana aysan jirin. Hidde markii maalinba nin la cuni lahaa in la iskaashadaa ila quman.
Aho Bishaaro, waa tii hore loo yidhi ninku dila ninkii dila inaad la duusho waa danta.
War waxaadan war ugu daalinina waa kuwaase, bal ninkii la noolaa karaa heesa siinabo.
War maanta iyo soomantii ka dhacday waa la yaabaa la yidhi. Hadda ragaa naf rabin iyo rag difaacooda diyaar u ahaa ee afoodda isla galay. Shabaabkii weerarana waxaa ka muuqatay inaysan waxba la harin oo tii ugu dambaysa ahayd, xaalkuna ka maraayay waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadi. Waxaana la sheegay baabuur badan oo inay isqarxiyeen, rag ku dhinac ordayena qarxayeen, waxna kuma qabsano. Iyo sooman waxaa jooga ciidankii dawladda iyo kuwii deegaanka.
War hadday dhaheen allow dhagaxyo soo daadi, waa laga aqbalo, cirkaa dhimbilo kulul uga soo daateen.
Wargeesiyaashii iyo sooman joogay intii dhimata xaqay ku dhinteene Allah u naxariisto, inta soo hartayna sharafay ku noolaanaysaa.
Waa runtaa, waxaa hore loo yidhi geesii woxow go'aansada guulayso amba geeriyo, geesi waxow go'aansada guulayso amba geeriyo.
War waxaa la yidhi shacabkii barbaan toosin weli oon baraarugine, tashuush baana lagu buufiyiyo sheeka baraleeye, Soomaalida beddelanad caqligu haydin buuxsam.
Belada idin haysato intaan idin bedelay iska bedela maynka darwayti.
War madayow, balaayo la barka adiga ka hor ma aanan maqal.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
War Gabaaso, waxaa kaloo la yidhi
haddii milyan meydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo.
War kalamaanay, geeridu waa xaq, dadka dhintayna waa badan yihiine. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan walaashii Salaado Yuusuf baa xijaabatay.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo Turkiga ku sugan wuxuu uga tacsiyeeyey Abwaan Cabdidhuux geerida walaashii Salaada Yuusuf. Wuxuu kaloo u tacsiyeeyey qaraabada dagaalka argagixisada ku dhimatay ee gobolka Hiiraan.
War dhammaanteen reer Kalamaan, Abwaan Cabdidhuux waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida walaashiisa Allaha u naxariistay Salaada Yuusuf.
Warwar ma haysiine, dagaalka Soomaaliya ku jirtaa gudaha keliya kama socda, macaldibadda waa ka socdaa. Xulkii 17 jirada kubadda cagta Soomaaliya Addis Ababatay ka dhigan waa la yaabay. Hadda Yugandha iyo Itoobiyaba way isku barkiyeen. Weliba Etoobiya dibirtii koowaad ay uga adkaadeene, Yugandha way isku riiqmeen. Aakhirkiina rigooray gaartay arrintu in lagu kala baxo. Dibir seexataday la dhigeen hadda waa la yaabo, afkay ciidda u geliyeen. 7 iyo 8aana lagu kala badiyo, 8 Soomaaliya leedahay. Hadda ciyaaraha inaana soo tabi jirin, daawana jirin, waad ka warqabtiin, laakiin maanta dhallinyarada Soomaaliyeed siday wax yeeleen lagama aamusi karin.
War Hangaalow, ma maraa goof baad ku daawatay?
War hankool cada kibiraaba laga sheegaye, goorma Ardisababana tegey?
War dhedheelayda oo Itoobiya iyo Ugandha ka adkaadeen niman khatare buwa mal hubeeyo.
War walba dagaalna lakuma dhammaan jirine, waa nala masuq maasuqi jiray.
War cayaartooydayna dadaalka horujaababa u geli jira miyaad leedahay?
War Soomaalidu cayaar iyo dagaalba waa ku jirtay. Cayaarta hadday ku guulaysatay, dagaalkana waa ku guulaysan doontaa.
Oo hadda Cadale iyo cada kibir macayaaraa loo joogaa?
Warnimayo khiyaarta ha ku fududaanina, kollayba mar dhow buunka dhawaaqiisa Cadalo waa ka maqli doontaane.
Warwar ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay culummada Soomaaliyeed. Wacdigii laga rabay iyaguna isagu u jeediyey. Wuxuu yidhi: Ilaahay ka baqa, waa dadkiinnii waxa la xasuuqayaae. Dad dhiiggooda iyo dhaqankooda bannaystaana xasuuqaya. Waxay sheeganayaanna waa magac diineed. Ummadda xaqa u sheega, inta Ilaahay ka baqdiin sidaa ku noolaan maysiini.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi hiil la qariyaahu hiil ma ahane, ee culumay dalkiinna iyo dadkiinna isgarab taagoo ummadda xaqa u caddeeya. Nimankaanna waad ogtihiinoo dhiigga shacabkaan isku haysanaaye, wax kale iskuma haysanee, dhiigga shacabku inuu xaaraan yahay u caddeeya.
War madaxweynuhu waxaa kaluu yidhi culumay dadka Soomaaliyeed anigu way dhegaysanayaan, laakiin culimmadiisu cid kasta uga maqal roon yahay, maadaama waxaa laga hadlayaa ay diin tahay.
War madaxweynuhu waxaa kaloo culummada yidhi inaadnaan ka aamusin ummadda waa ogahay, laakiin dadaal intaas ka badanaa laydinka rabaa. Dagaalkana aniga Allah igu ogoo dhabbow iga yahay, adinkana Allaan idinku dhaarshaye dhab ha idinka noqdo.
Ergeyga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi siyaasiyiin dagaalka Shabaab lagula jiro ka soo horjeeda oo fashilinayaa jira. Ummadda Soomaaliyeedna damiir xayi ahaa lagu yaqaan, cidda lugo heysana waa waajib inay iska qabtaan.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allaahayow u dhiib.
Cumarow googa.
Xaaway cigalle.
Carradaynu joogniyo cisbitaallada waddankeenna keeba u cajiibsan, casriga ugu fiican?
Caddayn baan u hayaayo, Alcaasima la yidhaa, ciroolaya dhalaan cid kastoo maanta joogta caashaqdo u codaysay.
Caaqil baa tahay.
Caam ahaan bulshadayna cula cula, bal cula dhegihiinna aan ku casuuma maqalkiinna isbitaalka caalamiga ah ee Alcaasima.